Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago duqeyn xoogan oo ciidamada Maraykanka ee Africom ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Gaar ahaan duqeyntu waxay ka socotaa qaybo ka mid a toga baallada ee buurahaasi oo kooxaha argagixisada ay ku dhumaalaysanayeen. Caawa maqribnimadii ayay duqeyntu halkaa ka bilaabatay, ilaa haddana waxaa la ii xaqiijiyey weli duqeyntu inay socoto oo godod ay kooxdu ku dhumaalaysanaysay oo halkaasi ku yaala la duqeynayo. Bal qodobkeena koobaad ayaan ku iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay halkaasi ka wadeen iyo duqeyntan goobaha la duqeynayo waan soo qaadan doonaa. Dhinaca iyo SSC haddii aynu eegnan ama Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari, maanta doorasho ayaa ka dhacday dhinacyo badani ay isku hayeen. Guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeenkii labaad ayaa la doortay. Saddexdaa mas-uul ayaa ka soo baxay oo lagu doortay ama loo doortay inay hogaamiyaan guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Haddaba falcelinta shacabka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafid baa ka falceliyey ee soo hambaliyeeyey kuwa diidan, iyadana waan soo qaadan doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war ayuu ka soo saaray guddoonkaas iyo doorashada ka dhacday magaalada Laasacaanood. Xagga madasha samata bixinta ee mucaaradka iyaga naftirkooda arrimaha doorashooyinka ee maamulka Waqooyi Bari wiigan ama asbuucan dhexdiisaba dhowr jeer ayay ka hadleen, iyadana waan eegi doonaa oo waan dul istaagi doonaa. Sida looga soo kala baxay ama loo kala yeeshay iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, duqeyn xooggan baa ku socoto kooxdii argagixisada ahayd ee waayihii dambeba ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay dagaalka xooggan kula jireen ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari aagaasi laga xoreynayey. Howlgalka ciribtirka Hillaac ayaana wada weli sifaynta iyo soo afjaridda kooxaha argagixisada. Duqeyn xooggan baa caawa ku socoto. Ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa duqeyn aad u xoogan ku wado godod la sheegay ama lagu tuunsanaa in kooxaha argagixisada ay kaga sugan yihiin toga baallada ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ceelka Maraagada loo yaqaana ayay gegta ku hayaan oo waxa weye la duqeynaya oo jagta lagu iyo meelo kale, qaybo badan oo toga baallada ka mid ah ayaa la duqeynaya. Ciidamadan Maraykanku ama diyaaradaha Maraykanku ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ba inta howlgalkan uu bilowday garab iyo gaashaan bay u ahaayeen ciidamada daraawiishta Puntland, iyaga iyo weliba Imaaraadkaba. Diyaaradaha Imaaraadka naftirkoodu qeyb lixaad leh ay ka qaateen, iyadoo weliba Imaaraadku Maraykanka kaga sii duwan yahayba dhinaca xataa dhaqaalaha iyo saadka iyo waxyaabo badan ayuuba Puntland ka caawinayaaba, sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor uuba sheegay oo goob munaasabada uu ka sheegay ciidamadan cusub ee hadda lasoo tababarayaba qalabeyntooda, tayeyntooda, xarumahooda ay degayaan iyo waxaasoo dhanba Imaaraadka ka kabaya oo qeyb weyn ka qaadanaya. Marka duqeyntaasaa socota, lama xaqiijinin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo halka iyada tirada kooxda ee ku jirtay midna lama xaqiijinin, laakiin howlgalladii socday halkaa ka socday ayay duqeyntan qeyb ka tahay. Ciidamada daraawiishta Puntlandna guulo waaweyn ayay maalmihii lasoo dhaafay ay ka gaadheen, goobo badan bay ka kiciyeen kooxihii cadowga ahaa ee lagu daba jiray. Waynu eegi doonaa. Dhinaca haddii aynu eegno maamulka Waqooyi Bari, doorasho ayaa maanta ka dhacday oo weliba taariikhiya oo si habsami leh, amniya, xasilooniya u qabsoontay. Doorashada maanta waxaa la dooranayay guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeenkiisii labaad. Waxaa la dooranayay guddoonkii golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari markiisii ugu horeysay oo doorasho xor iyo xalaala ay galaan. Waxaa kusoo baxay Doctor Aadan Cabdulaahi ayaa kusoo baxay, nin la yidhaahdo oday ah ee waxa weeye khiyaara, nin wax bartay ah ayaa kusoo baxay. Muuqaalkii horena waan idigula wadaagay. Ninka waa nin Hawiya, waa nin Habargedira, waa nin Cayra, waa nin Fiqishiniya weeye. Marka halkaas buu ninkaa kasoo baxay. Ku-xigeenkiisa waa gabar Amran la yidhaahdo, waa gabadh Warsangeliya weeye ayaa ku-xigeen u ah. Ku-xigeenkii labaadna waa la doortay. Marka doorasho xor iyo xalaala, si habsami leh oo guul ah u dhacday ayaa ka dhacday meesha la yidhaahdo Laasacaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, doorashadaa dhacday kadib maxaa xiga? Guddoonka doorashada gale ee la doortay kadib waxaa xigta midii madaxweynaha. Tii madaxweynaha hadda dhiban, miiska saaran, oloolaheeduna uu socdaa.
Guddoonka haddaan dib ugu noqdo, dhinacyo kala duwan baa isku hardinayay oo mucaarad iyo muxaafid leh. Waxaa dhammaan soo baxday raggii maamulka Waqooyi Bari ay wateen ayaa soo baxay. Mucaaradka dabada ayaa dhulka loogu dhuftay. Dee ragguna hadday tartamaan waa la kala guulaysan jiray weligeedba, oo mid hadda ugu horeysa ma aha. Marka guul weyn baa ka dhacday magaalada Laasacaanood. Dee shacabkuna say rabeen bay noqotay, oo hambalyada iyo marxaladaynta iyo waxaa socdaad ka garan kartaa in shacabku iyagu ujeedkoodu uu ahaa doorasho xor iyo xalaal u dhacda oo weliba loo simanya. Dadku waxay weliba aada u hadalhayeen guddoomiyaha cidda kusoo baxaysa. Guddoomiyaha ninkii loo rabay baa kusoo baxay. Dowladduna waxay noqotay dowlad laga wada dhex muuqdo oo Soomaalidu ay ka wada dhex muuqato, oo dowlad la wada dhistay ah oo Soomaali wada leedahay ah ayaa meeshaa ka soo baxday. Guriga gobonimo ayaan leenahay. Dhinaca haddii aynu eegno qodobkii ugu horreeyey kumaana darine, dad badan baa horta soo hambaliyeeye. Hambalyadaas in yaraan raaciye. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid noqday mas-uuliyiinta muggiya maamuuska geyiga Soomaaliyeed ku leh ee usoo hambaliyeeyey guusha maanta dhacday. Annaguna hambalyo ayaan leenahay, waan hambalyeynaynaa. Madasha mucaaradku iyagu way ka hor imaadsan yihiin oo waxay aaminsan yihiinba maamulka Waqooyi Bari ee halkaa laga yagyeelay ama laga dhisay in uu lidi ku yahay jiritaanka maamulka Puntland iyo Somaliland. Marka iyagu warkoodu waa cad yahay, kusii daahi mayno. Meesha la yidhaahdo Shangeed maanta waxaa ka dhacay iska horimaad, dagaal baa ka dhacay. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland ayaa halkaa isku helay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa la sheegay inuu halkaasi ka dhacay. Hal nin baa lagaga dilay maamulka Somaliland, kadibna iyagaa weerarka soo qaadee meeshii waa ay ka carareen. Dagaal daqiiqado socday ayaana halkaasi ka dhacay oo iska horimaad oo labada ciidan ay si fiican isku heleen. Marka dhinacan SSC Khaatumo wax khasaaraa ma soo gaadhin sida maamulka iyo dadka weliba deegaankama aynu kasoo xiganay. Xagga Somalilandna hal nin ayaa lagaga dilay, dhaawacna waa la sheegayaa. Si kastoo ay noqotoba, abaabul baa socda oo dhinaca Somaliland oo ay doonayaan inay weerar ay ku qaadaan amaba ay weerar kusoo qaadaan magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo, ama aan dhahnay maamulka Waqooyi Bari midkaad u taqaanaba, oo waayahan dambe hadalhaynteeduba ay taagnayd, iyagoo weliba si toosa mas-uuliyiintu ay u leeyihiin maxaabiista ayaan soo daysanaynaa, Laasacaanoodna waan qabanaynaa. Madaxweynaha maamulka Somalilandna maalin ka hor waad maqlayseen inuu ku qudubeeyo oo uu yidhi Soolbari, wuxuu yidhi Soolbari ictiraafka ha ka qadina, ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland baa imaadaye ha ka qadina, soo noqda. Waxa weeye Laasacaanood ama ku shira ama Xamar ku shira, Laasacaanood waa Somaliland, Sool, Sanaag iyo Cayn waa Somaliland. Afkiisa ayuu maalmihii ugu dambeeyeyba si toosa uga yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasoo marka kicin dagaal ah, kicin dagaal. Waxaa kaloo intaa soo raaca, wasiiradiisa waxay dhowr jeerba ku baaqayeen dagaal lagu qaado maamulka Waqooyi Bari oo si maxaabiistana loo soo furto, dhulkana loo qabto. Waa sida iyagu ay hadalka dheheen. Marka abaabul baa socda dhinacan SSC Khaatumana, ciidamo awood leh ayaa jiidaha hore ku sugan. Wixii dee la iska dheefaba waa un dagaal iyo waxa weeye wiil ku dhinta, mana la doonayo arrinta, arrin fiican maaha. Waxaynu leenahay war dagaalka ha la joojiyo, muhiimad uma laha bulshada. Labada maamulna waa laba maamul goboleede deris ah oo walaalo ah oo wax ku kala maqan jirine, waxa weeye nabadooda ha laga shaqeeyo ayaan leenahay. Mas-uuliyiinta labada dhinac baa ugu baaqaynaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.